Hello everyone, welcome to this zoo. This is my zoo, my special zoo. I'm just caring for a peace. So I'm just asking you one question, and my question will be: Have you seen before a birds are having a dinner? Have you seen before? Kusoo dhawaada carwadan ama hoolkan aan ku xanaaneeyo shimbiraha. Su-aasha taagana waxay tahay, hadda ka hor ma aragtay yacni shimbir ama qooley oo casho qaadanaysa ama casheynaysa? Hadda ka hor ma aragtay? Waa su-aal taagan waaye. Caawa waxaa lagu tusayaa qooley casheynayso oo cunayso rice and bariis ama urz ay dhahaan Carabiga. Waa kaay saxankii ay ku dhex jiraan. Waa kaay, they are happy, waa faraxsan yihiin, way quraacdaan, way casheeyaan, wayna qadiyaan. Hadda waa cashadii, waa u jeedaa, waa shimbirihii, waa shimbirihii, waad aragtaan, shimbirihii waaye. Kafee sharxaddan afcaagta ah ee faradheerada ah waa faradheere, waa faradheere. Kafee sharxadda afcaaga weeyaan, waa u jeedaa, ilmo ayay korinaysaa. Hadeertaana waa isburis. Odayga qabana waa oday kafee sharax ah, isagana waa kaay halkaa ku dhuumanayo, waa dhabarkaa kaa, waa kaas midkaas madaxa kor usoo qaadaya barobi kafee sharaxaas ayaa qabo. Kan waa iska dhoobka weyn, dhoobka weyn waaye. This one waa jikool ama kafee buur, isagana dhuumanayo. Waxaan rabaa inaan su-aal kale idin weydiiyo oo ah shimbir ama qooley u baratay in sidaan lala tacaamulo oo haween yacni casho la siiyo, bariis la siiyo, sidaan in lala tacaamulo u baratay oo habeenkii oo idin maaragtay leer u daaran yahay ama nal u daaran yahay. Shimbirtan haddii xaruntan laga saaro, xarun kale sidee bay ula qabsan kartaa? Xarun 11 sac, 11 sac iyo bar la xirayo oo saxaarada laisku oodayo, mala qabsan kartaa? Waa su-aasha taagan. Dhoobadan ka bax waaye, habar waaye, waa cagabuul, xarunteeda lagu dhalay. Qoftaan waaye oo kaamirada iska gaadgaadayso, fiigtaalka ah, marna wax cunayso, marna luqunta dheer, waa iyada. Dhoobka weyn ayaa dhalay. Gadaasheeda waxaa la dhalay laba uulaa la dhalay gadaasheeda, laba uul, uul dhasacadda ah iyo uul madoow ah. Nasiib dara labadaba laba habray noqdeen. Kuwaas ayagana gadaashooda waxaa la dhalay dhoob madowgan oo saxan kasii baxaayo. Uulkan yar hadda laftirkiisa mar dhowaa la dhalay, loof sharaxaasaa dhalay uulkan yar. Gadaashiis ukumaa lagu fadhiyaa. After 2 days ukumahaas waa lasoo fiiqayaa ama waa lasoo bajinayaa. Marka daawadayaal, saaxiibyaal, waa aragtiin. This is my special zoo. I like so much caring birds. I like caring birds. I really like caring birds. Xaqiiqdii, dhab ahaantii, aad baan u jeclahay inaan xanaaneeyo, aan dhaqaaleeyo shimbiraha. Aad baan u jeclahay, ajirna waa laga helaa. Haddii aad maanta, ma aragtay, xoogaa un iska shiidana, waa iska gadanaysaa, laba xabaa iska gadanaysaa oo oday iyo habartiisa ah ama laba isqabtaa iska gadanaysaa. Xoogaa un, ma aragtay, maalinkaas dabkaaga waa ka shido kartaa ama waa ku shiid baxi kartaa. Marka waa kinaa xaruntan, xaruntan waa kinaa, waa xarun Day and night ee waaye. Waa xarunta ay arki jirteen. Albaabkaas hoose mujeediin, iridkaas yar ee hoose khamwa waa la xiray. Waxa waaye hadday casheeyaan oo ay biyo cabaan, 30 minute la sugaa. After 30 minute waxa waaye albaabkan dhexe waa oodmayaa. Waxaa la leeyahay habeen wanaagsan, kala hooyada la leeyahay, kala seexda Allaha. Markaan waxaan rabaa hal mar inaan gudaha galo, idinkoo raaliya, insha Allahu tacaala. Gudahan galayaa, waxaa idin tusayaa qeybta kaleoo gudaha ayaan idin tusayaa. Waa kaas, waa kaas. Dagaalka culusaa halkaanuu ka socday, halkaan ayuu ka socday dagaalka culusaa. Saxan bariisaan usoo dhigay, mujeediin, saxan muggiisoo bariisaan usoo dhigay. Sidii loogu dagaalamayey intaasaa ku jirto. Intaas xitaa had yartaan markii anigii lii arkay yaa laga kala cararay. Xarunta ujeediin aan maleenaha, habeenkii cuudkaasaa loo daaraa, mujeediin, waa cuud waa loo daaraa calashaan jijilmaha ma aragtay oo yaryar. Qoraanjo gaduudaa jirto, qoraanjo gaduudaasaa cunayso. Cuud kale waa kaa, another cuud. Cuudkaas korkiisa caruur ay ku jiraan, waa ujeedin, qolkaas caruuraa ku jiraan. Cuudkan kaloo asagan dhexdaan surine waa kana, qolkan hoostiisa caruura ku jiraan. Marka waxaasa waxaa la diidayaa haddee in cayayaanku uu dhibaateeyo, khaasatan baashan quraanjada lalahayo waa xaasid. Marka waa aragtiin, leer baa saas u daaran. Waa qolalkii gudaha, banaankan leer baa u daaran. Markaan standby lagu jiraa, yacni anigaa liska kee gaagaadaya micnaha. Ujeediin qolkaas kore waa aragtiin aan malena, ukun baa lagu fadhiyaa, ukumo. Qoftaas aa arkaysiin ukumay ku fadhisaa. Qoolada sideedaba gacan ma taqaano, waa iska fiigtaal. Markii xoogaa xarunteeda lagu imaado waa iska fiigtaaleysaa. Waa kaas. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, insha Allahu tacaala. Tubadan waa tubadii ee maalinkii ayaan badar ku siinaa, badaraan ku siinaa, masago iyo salbuko, masago iyo salbukaan siinaa, maasha Allah, masago iyo salbukaan siinaa. Marka uu habeen markii la gaaran waxa waaye waa dhulkan ka qaadnaa, buushiishinkaasaan dhignaa maalinkii, dhulkan ka soo qaadnaa. Marka halkaanaan soo saarnaa habeenkii. Meeshaas sare hadda waa shabaq, waa qeybta koro waaye. Maalmahan xoogaa xagaayaa bilaabatay, marka xilli roobaadka waxaa loogu talagalay in laiska daboolo. Dabool oo laba siyeer leh aa kor saaran. Daboolkaasaa hadda habeenkii markaan seexanayn aan ku xirnaa. Waa kaa, waa iska habeen. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, aada u barta insha Allahu tacaala sida shimbirta loo dhaqaaleeyo. Kana waa jagatoorkii, waa dhoobka weyn waaye, dhaxaltooyada guriga waaye. Inay habeentaana kaamirada ku sheegayso. Marka insha Allahu tacaala, Ramadaan kariim, caweyska ha idin wacnaado, baashaalka ha idin wacnaado, kheyr baan idin rajeynayaa insha Allahu tacaala. Cimri dheer, cibaado suuban iyo caafimaad, towfiiqda Allah na waafajiyo. Kuwa ka faa'iideysta bisha barakeysan ee Ramadaan Allah naga dhigay insha Allahu tacaala. Ramadaan waa ogtihiin, waa bil ka duwan bilaha kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha kale wuu sheegay, yacni camal kasta aad samaysid abaalmarintiisa wuu sheegay. Salaada abaalmarinteeda waa la sheegay, sadaqada waa la sheegay, xajka waa la sheegay, laakiin soonka waa la qariyey. Soonka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Assawmu lii wa ana ajizun bih." Soonka aniga ayaa iska leh, waa sir, abaalmarintiisana anigaa haayo, anigaa yaqaanuu leeyahay. Marka insha Allahu tacaala, habeen wanaagsan. Waa Mahdi Media Channel. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, walaal, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment nagu dadaal insha Allahu tacaala. Haddii aad customer horey tahayne, Waxaad sameysaa, insha Allahu tacaala, like, share and comment. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.